Halkaanu joognaa waa Halleeya. Markaa 150-ka meel la yidhi, anagu warba uma hayne.
250-ka.
Mooji 300 waxay tahay. Adigu ujeeddada halkan waxaan u nimi inaan bal in yaroo trainina dadka indhaha la tuso. Ushan aan xagga tan mooye, tan ii qabo, tan ii qabo. Waxaan tusay.
Ima qori baad la soo
Bal ushan ii qabo moojiye. Ushan aan sitaa waa usha Somalilandta loo qaybiyo, ya, waa ushaa yare caynkaasa, ya.
Waxaad cabeynaysa
Halkan haddan waa taa. Meel qof ku socon karo ma aha. Waxaana laga yaabaa in dowladaha laga soo siiyo ama ururada bixinaya ay soo siiyo, soo kusoo sheegaan $250 ama 300, ya. Laakiin wax qofku indhaha la wax u taraysa maaha. Guryaha iska wada yaalaan sida ay noo sheegeen indhoolayaasha. Dee aniga iga baan kuwa socon karan imika hadda, anu maba dhaqaaqi karaba. Waa taa intaad aragtaan. Waayo waxaa loo baahan ushan inuu qofkii ku samayn karo xarakadii iyo noloshiisii uu u baahnaa ku qaban karo, laakiin kuma qabanayo. Anu hadda tan kale waa tan, waa tan Suudan kala yimi. Tan waa tan Suudan kala yimi, waa taa. Madaxeedana wuu ka wen yahay ta kale, ya. Haddii aan xitaa tidhaahdo ku carar, waan ku carari karaya, reseefkiina waan ku dareemaya, laakiin taa kuma dareemaysid. Waa taa, waan iska soconaynaa ilaa inta aan doonaan socon karaa, ya. Habsaamina baabuurtaas iyo ku gelina iska, laakiin baabuurka adaaba ka adag malaa. Marka kolley waddadan si qurux badan baa loo sameeyey oo qofku dareemi karo. Maxaa ti soo joogsaa? Mayaan meel laga dhacayaa?
Biriish baa saaranta, xaaji.
Wala hadda maxay u leeyahay? Baalku
Soco, soco.
Waxaas malaa ka gogoynaya marka hadda. Ma cabaar ma soconayna yani. Bas khalaas, bas bas, jooj, ka jooj hadda.